Haddii ay gacan Somaliland soo gasho, waad baaba'deen, waana jabteen. Kow, haddii aad nimaan Firdhiye ahayn doorataanna, gacan kale idin soo gelayso ina muxuu ahaa dee ma doonay inaan magacaabo nimankaa mas-uuliyiinta soo sharaxane, gacan waxaa ku jirta Ciro. Maalintaana waa maalinta Daarood kala dhimanayseen, aad kala dhimanayseen, cid kastoo Dhulbahantana aad sii kala dhimanayseen. Gacan kale oo Firdhiye ahayn hadday idin soo gasho, waad ba'deen. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa ninkii 8,000 ee nin ay ugu dhinteen awadii. Anuu halkaa qodob baan horta Dhulbahanta kula dardaarmaya. Haddaad dowlad noqotaan, SSB na waan ku soo daraynaa. Anagu Habar Jeclaha dee awalba iskumaanaan dhaweyn, isku dalna maanaan ahayn. Galbeed iyo bari baan kala deganoo 300 kilomitir waan isku soconnaa. SSB daana waad la wareegaysaanoo ciidamadiinaad ku darsanaysaan. Habar Jeclaan halkaasna obdheyd aad ka dhigaysaan. Anuu intaasaan idinka tegayaa. Dhulbahantow, waxaad su'aal qabtaana waad weydiin kartaan.
Okay, dhimale. Waxaan sameynaynaa marka towradda tan toosan bal soo dhawow. Waxaan ku xijinaya Axmed Ciita, weliba idinka soo wada horreeyey, laakiin towradda tan toosan bal soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Salaam yaa Garaad. Firdhiyahan barakaysan dee waxaan u rajaynayaa guul. Horta dad ba waxay moodayaan, Garaad, in haddii madaxweyne Firdhiye iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u noqon doona, sida loo badanayaana uu noqon doono abwaanka, hadday guulaystaan raggan kale ee mucaaradka ah halkeebay aadiyaan, maxayse samayn doonaan baa la isweydiinayaa. Dad baa waxay sugayaan carqaladeen iyo isqabsi siyaasadeed inuu ka dhaco dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin taasu dhici mayso. Waana kuu sababeynaya, Garaad. Kuraasta federaalka aqalka sare ee senatarada maamulku yeelan doono waa sideed baa la yidhi, maadaama maamul goboleed walba uu yeelan doono sideed, sideeddii senatar ayay nimankan horta boosaskaasi ay qaadanayaan. Wixii laga raayo, ina Khaliif ha noqdo, Jamaal ha noqdo iyo ragga kale la mid ah. Waxay kaloo buuxin doonaan aqalka hoose ee baarlamaanka ku matelaya reeraha, haddii reer ahaan loo geliyo boosaskaas. Waxaa kaloo dhici karta, Garaad, booska ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana in dowladda Waqooyi Bari qof ka socda uu booskaas, labadaa boos mid ka mida ku guulaysto. Options aad u tiro badan ayay siyaasiyiinta Waqooyi Bari dhinaca federaalka gacantooda soo geli doonta. Marka anigu waxaan arkaa runtii doorasho guul dhalin doonta ayaa ka dhici doonta Waqooyi Bari. Mucaaradkii wixii laga guulaystaana, even haddii xitaa Firdhiya noqdo, boosas aad u qaaliya, aad u sareeya ayay u fadhiisan doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhinaca federaalka. Oo marka waxay noqon doontaa labada dhinacba way guulaysanayaan. Ka madaxweynaha noqda iyo madaxweyne ku-xigeenka waa guulaystay, kuwa federaalka loo diro ee aqalka sare iyo aqalka hoose ama guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare helana waa guulaystay. Marka runtii baashu meel fiican bay u socotaa. Waxaana kuu hubaa oo kale, Garaad, laba waa 54 weeyaan aqalka kore ee senatarada dowladda federaalka. Labaa lagu soo dari doonaa baa la leeyahay, 200 waxay noqon doonaan 56. Sababtuna waxa weeye, Garaad, 11-ka Puntland saddex baa laga soo jarayaa, 11-ka Waqooyi Galbeed ama Somalilandna sidaad u taqaanaan saddex baa laga soo jarayaa. Labadooda markay sideed iyo sideed fadhiistaan, Waqooyi Bari lix bay yeelanaysaa. Waa in laba loogu daraa si maamul goboleedyadu isku la ekaadaan oo sideed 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 u wada noqdaan. Sidaa daraaddeed 54-tii waa in laba lagu daraa oo 56 ay noqdaan kuraas aqalka kore, si Waqooyi Bari ay u hesho labadii ka dhinnaa oo sideedeeda u buuxsamaan. Dee waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo. Anigu koley dee Waqooyi Bari kama soo jeedo oo waxaan ka soo jeedaa dowlad goboleedka dhalan doona ee ka dambeeya la yidhaahdo Banaadir. Caasimadan idinka soo salaamaya, gaar ahaan degmada Hodan. Dee waxaan idin leeyahay guuleysta Waqooyi Bari, State of Somalia. Waana kuu soo dhigay, Garaad. Waxaana rajaynayaa Jaalle Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu mar labaad 5 sanoo dambe ku soo noqdo booska madaxweynaha Waqooyi Bari. Waana kuu soo dhigay, Garaad. War lima maqla miya? Halow, maanta o dhan Miyaan iska sheekeynayay?
Waa lagu maqlayaa. May, Garaad, waa lagu maqlayaa. Siida si nadiifan ku dhigday soo dhacale.
Ha, waan kuu soo dhigay deganaad. Anigu waxaan ku moodayay suldaan. Markaan ku leeyahay suldaan, waxaa lagu lahaa de Yaxye waa isimkooda waa suldaan. Ma khalad baa?
Anagu garaad baan leenahay Yaxyaha. Weliba anigu garaad Salabaan Buraale waa adeerkay, aabahayna adeerkii Laxmiya maqan.
Walle, okay, raali noqo.
Ah, may dhib male, waa isku garaad iyo suldaan waa isku mid. Anigu haddaanba boqor helayo way qaadan lahaa, laakiin boqortooyada hayaagaa iska laho, lasma dhex yaaco.
Suldaanku yuu yahay suldaanku markaa?
Suldaanka waxaa iskale, saldanadda waxaa iskale boqorka hayaagaa leh. Saldanadana qolaa lahayd, qoladii baana garanayn.
Ma Khaalid baa?
Khaalidka, yes, Khaalidkaan u malaynaya inay lahaayeen.
Ha, okay, waaya.
Siida guul, guul, siida guul ninkay ugu qoran tahay. Guul wuu hadlay, sax sax wuu hadlay. Axmed, haye Axmed, soo dhawo iraada. Axmeto, Axmed, Axmed hadli maayo. Midhaa midhaa muudka ku dhegay, muudka kasoo wada baxa.
Ku dhegay, mud baa ka dhegay. No, maamul daadejintii iyo maamulka socodsiintiisa insha Allah way dhowdahay. Anugu haddeer sidaan qabo fikriyan, maamulku hawsha u horeysa uu qabanaya waxa weeye waa maamul daadejin buu sameynayaa. Xarumihii booliska, booliskii baa la fasaxayaa, ciidanka asluubta la fasaxayaa oo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaa la gaarsiinayaa degmooyinka waaweyn sida Highland iyo Baran. Marka de waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel roob ka daayay uu seegay looma nagaado, oo noqu meesha u bataa loo guuraa. Marka waxaan malaynayaa dee mashaariicdu waa badanaysaa, maamulka daadejintiisuna waa soconaysaa, khayraadkuna waxaan malaynayaa dee aad buu u badan yahay oo wax badan baa lagu xisaabtamayaa. Marka dee madaxweynaha dooran waxaan leenahay, haddii Ilaahay idmo, inuu awoodda geliyo agaasimayaasha iyo guddida maamul daadejinta gobolka Sanaag. Dee waxaan malaynayaa maamulku waa dhaqaaqay, inta dhimanna waa gaadhaya haddii Alla idmo. Maamulka daadejintiisa wuxuu ka bilaamayaa degmada Shaxda, oo sida qolada Warsangeli yidhaahdeen uba xaggaasaan kaga soo laabayna haddii Alla idmo, waftiga u badan halkaasaan geenaynaa mar haddii degmadaas tegitaankeedu fududahay. Marka dee wax badan baa socota, maamulkuna sida uu u socdo waa fadhiyaa. Wabilaahi.
Diiniyow, soo gaarsii.
Sida dhogorow.
Haa, wasalaamu calaykum. Horta madashani waa madal weyn mar haddii Diini uu fadhiyo. Waa madal weyn oo ballaaran. Diiniyow, rag baan rabaa inaan faash u qaato oo miiska saaro oo aan jarjaro oo muxuu ahaaye aan u bareero. Gacanta hay qabanin in adeerow.
Maya, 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 anigu waxaa ii daran un Faarax iyo Maxamuud iyo waxa qabaa'ilka hoose in laga hadlo mooyaane cidda haddaan rabto firdhiyaha aan wata ma
In adeerow wax in adeerow gacali in adeerow saad ila hadlaysaa nin odaya oo muxuu ahay wax badan og oo maanta muxuu ahaayey ilaa jaariyadihii ay haweysteen inay tartamaan oo madaxweyne u tartamaan baa in adeer muxuu ahaaye nin garanayaan ahay. In adeer, maxaad ii leedahay arrinta? Maxaad ii leedahay? Waa nin waxaa ka hadlaanahay, nin maamul leh oo dowladda baan ahay oo Ilaahay Cabdiqaadir u soo diray baan ahay. Yaa nimankaa ha iga qabanin, nimankaa ha iga qaban. Waxaan nimanka mucaaradka nagu ah ee raba inay wax ayaga quruxda badan ee iftiimaya ee dareenka sida aan u dareemayno annaga iyo Ilaahay unu og yihiin, yaa nimanka raba inay nagaga shubaan biyo oo dabkaa baxay naga baktiyaan, nimankaa waan iska celinaynaa, miiskaanu saaranaynaa, waanu gogoynaynaa. Waxaan ku bilaabayaa nimanka mucaaradka, ninka nin ugu weyn oo tima carraa leh oo anigu aan u bixiyey Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waa ninka haysta muxuu ahay Falastiinta, muxuu ahaye qaybta daanta webi, daanta bari. Yaa ninkaas baan u bixiyey, Maxamuud Cabbaas baan u bixiyey. Ay nimankaas muxuu ahaayey Israa'iiliyiintu ay yidhahdaan orodoo waxaa doontana muxuu ahaye waxaanu ku farnanayeen, waxaanu kuu sheegnana dadkaaga u sheeg, ninka yidhaahdaan. Ninkaas odayga ah maalin baanoo u tartamaya xildhibaannimo Ayaanu waxaanu meel qada oo qada macsuumad aanu ku qabsanay meesha la Falleedyaale. Falleedyaale markaanu ku qabsanay baanu isagu wuxuu u tartamayay madaxweyne ku-xigeen, aniga iyo gruub kalena waxaanu u tartamaynay xildhibaanaan u tartamayn. Dabadeedna waxaa dhacday meel madalahoo waxaa ahay rag badan isugu yimi oo wasiire ah oo madaxa oo magaranaysa aanu meesha ku qadaynaynay. Qadada waxaaba nagala soo qayb galay ciidan kuwii Somaliland ee Tukaraq joogi jiray baa meesha xataa noogu yimi oo nala qadaynayay oo nala joogay maalintaa. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Waryaahe niyahow, intaad u tartamaysa madaxweyne ku-xigeen yaa maad u tartantid madaxweyne, maad u tartantid baabulo oo madaxweynenimo doonatid?" Wuxuu yidhi, "Warniyahow, madaxweyne waaba u tartami lahaaye, nimankan meesha leh waa niman u soo halgamay oo u soo baahay oo u soo hogay oo naf iyo maalba ku waayey. Markaa ma oggola," buu yidhi, "in nin aan iyaga ahayn madaxweyne uu ka noqdo. Haddaynu madaxweynenimo ina siiyeen, madaxweyne ku-xigeen ina siiyeen, warniyow intaasaaba inagu dheeraada." Ma fahanteen? Marka ninka waxaa maalintaa noogu sheekeynayay waa horta ninkiibaa horta ninkii weeye ninka maanta meesha maraya Lascaanood jooga ee ninka la helay Jamaal u kaambeyn garaynaya. Hadda ma fahanteen? Ninkaa horta halkaasaan kaga hadhaya. Wax allaale wax allaale wax damiira iyo wax dadnimaa iyo wax jiritaan ummadda reer markaan ka imaado reer Waqooyi Bari, reer SSC oo lagu soo dhex tuuray, wuxuu u hayaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu rabaa inuu kala furfuro shaqadiisii buu rabaa inuu qabsado, mushaharkii iyo xoogayga gunnada ahay uu ka qaadan jireen inuu ilaashado. Waa ninka ay kala welan tahay jiritaanka 3 milyan oo reer SSC ay kala welan tahay gunno yar oo uu ka qaato bahalkii Falleedyaale, muxuu ahay meesha la Falleedyaale kantaroolka ku yaala, lacag yaroo 50,000 ah oo laga siiyo ama 25,000 ah. Anigu cadadku ma garanayo inta hadda tahay. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa lacag yaroo 70,000 la siin jiray, laakiin hadda ma aqan intay noqonayso. Ninka halkaasaan kaga hadhayaa. Nin kalaa yimi oo isaguna ka yimi meesha la yihahdo Hargeysa oo dadku calanwaleeyaan oo yidhaahdaan waxbuu bixiyey iyo dhaqaaluu bixiyey iyo gaadhuu bixiyey, oo Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo. Cabdirasaaq Khaliif ninka la yidhahdaa anigu Hargeysa isugu kaya dambeysay adigu 2 sano iyo bar ka hor meelaha intaan dagaalada 2 sano, adigu 3 sano dhowdhow meelaha.
Waryaa Dhogorow, anigu adeer waxaan ku oran lahaa ka dhex baxniyow dadka waxa weeye.
Adigu dhib
War ka dhex bixi maynaa dadka inaadeer, waan iska qabanaynaa.
Ninkan inaad
Waan iska qabanaynaa, waxay baanu sheegaynaa inaadeer ha isqarinin.
Inaad may dhegeyso.
Ma fahanti? Ninka aan ka hadlayo Dhegeyso, ninka aan ka hadlayo cidina igama xigto, waa saaxiibkay, waana in adeerkay.
Baan idinka dhegeysanaa.
Adeer gacaliyo fadhi, fadhi adeer gacali, haddaad qabiil iyo
Ragga aad maagaysid, raggii soo halgamay oo Tiknikada geliyey oo dalka xoreeyada
fadhi adeer gacaliyo fadhi. Dadka xun baanu iska qabanaynaa ee annaga duulaanka nuga ah ee magaalada iyada hooyaday joogto ee aabbahay joogo duulaanka ku abaanu adeer iska qabanaynaa.
Garaad daa, garaad daa, ku soco, ku soco garaad.
Ayaanu iska qabanaynaa.
Garaad, xoogaa mudugal Darwiishow.
Soo garan maysid ninkaasi.
Waa caadi.
Maxaan muur u galaa inaad raggii dalka xoreeyey oo u dagaalamay oo u dhintay
Warniyo raggii dalka xoreeyay
Ma waajib saaran bay ahayd taasi, waajib saaran bay ahayd.
Ma xamili karaan, ma xamili karaan, iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Anagu marka masaambuus baan sugayna markaa wey anagu.
May waajib saaran bay ahayd ee u kaadi. Ninkii horta ninkan wuxuu bayaaminayaa, eeg, ninku eeg, maalinna masaajidka wuu galaa
Inaadeer oo aan dhamaystir.
Warheede, adigu waxaad ammaan markuu isagu ka dhammaada, adigu ammaano inaad ninka meegisowda.
Maad sugtaa. Haa, inaadeer amaan adigu amaan.
Haa, wado markaa, adigu weegaaga.
waxaaga sheegay, adigu waxaaga sheego.
Aduu khaatimo iyo khiyaama waatan ninkii yiri buu ninkan ka hadlayaa.
Diiniyow.
Khaatimana waa ta, khiyaamana waa
Iga saar inankaa yaree bakbakda ah ayaa iga saar, dadka aan xamili karin xanuunsanaya iga saar.
Ma yala iscayn Meesha waa dimuqraadiya, waa dimuqraasiya.
Iga saar. Anigu nina ma caayo, nin walba wuxuu yahay baan sheegaya.
Listen to each other. Ama hal is dhegeysto laakiin
Ninkaa taariikhdiisana ma halkan aan soo dhigaya ilaa caawa oo u dambaysa oo hawshu Lascaanood ka wado.
Baan kaga hadhaya. Halkaasaan kaga hadhaya, laakiin
Dhogorow, ma ninkii kitaabka ku maray baa, ma ninkii kitaabka ku maray baa gooni goosadka in dalka la kala gooye kitaabka u maray labada jeer ee u dhaartay? Ma ninkaasaa ninku?
Gara anigu wey ha, waa ninka wey, waa Cabdirasaaq Khaliif wey ninka miiska ii saaran. Ninka hore Baabul buu ahaa.
See loo aaminayaa? Laba jeer buuba gooni goosad kitaabka saaray.
Haa, laba Ninka hore garaad Baabul buu ahaa, ninka labaadna waa Cabdirasaaq baan miiska saaranaya gare. Ninkaas miiska.
Taariyadihii baad caawa haddii la googoynaysaa.
Haa.
Taariyadihii.
Laakiin inaad maxay tahay mucaaradkan firi, maxay tahay mucaaradkan maxay yihiin?
Waxaa weeye ninkaas Walaalow gacani muurka maad iga gashaan, war muurka maad iga gashaan.
Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
Maad weliba Jaajarka iga dhacaye. Ninkaas isaga ah horta weligiiba saddex jeer buu han bil'aadanimo oo inuu meel aado ama siyaasad yeesho ama ummad is hortaaga, saddex jeer bay horta gashay. Waxaa jirtay garaadnimadii Jaamac Siyaad oo reer lahaayeen yaa ayuu horta ku soo duulay oo weliba reerkoodu lahaa. Nin la odhan jiray Cali Sundullaa xidhay, wuu ku soo duulay. Garaadnimadii markuu ku soo duulay buu yidhi: "Waxaan rabaa inaan garaadku meel gaara sii noqdo inta garaadnimada raggii inay reer Garaad Ismaaciil ku soo heshiinayaan." Cali Sundulla wuxuu yidhi: "Waryaa," iyo caaqiladii deegaankaas dadka reerkaa ka soo jeeday waxaa yidhi: "Waryaa adeer, halkaas waa lama taabtaan," bay yidhahdeen. "Waa lama taabtaan, halkaa ka bax," bay ku yidhaahdeen. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu carqaladeeyey garaadnimadii reerkaas. Adugu markii dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu ku mintiday, waa isaaf kartay garaad mideeye, garaadka qiimaha badan hadda, garaadka qiimaha badan, garaad mideeye. Dabadeedna halkaasuu ka boodayo, siyaasadda halkaasuu ka bilaabayo, isagoo garaadka muxuu ahaa ee kaadhkiisa isticmaalaya buu Hargeysa la aaday, siyaasaddii Siilaayo ku galay, halkaasuu maray. Markii dambe xisbiga Waddani buu isku tuuray. Ninkii la odhan jiray adeerkiisii ee weynaayey Manchester University ka baxay, haddeerna nimanka muxuu ahaaye Isaaq u shaqeeyey ee la yidhahda Farato ayaa door oo dhan isu tageen. Waxay ninka odayga ah